Hay-adda cuntada adduunka u qaabilsan ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loogu yeedho WFP ayaa warbixin ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in sanadkan koror lixaadlihii uu ku yimid dadka laga baqa qabo in ay saameeyaan abaaraha iyo sicir bararka baahsan ee caalamka ka jira. Dadkan oo ku kala nool 43 waddan oo dunida ah ayaa waxaa ka mid ah dalalka sida weyn ah looga cabsi qabo inay saameeyaan abaaruhu Etoobiya, Yemen, Soomaaliya, Haiti, Angola, Kenya, Burundi iyo Afghanistan. Agaasimaha hay-adda fulinta ee WFP David Beasley oo hadlay ayaa walaac xoog leh ka muujiyey abaarahana soo food saaray dalalka soo koraya, taas oo weliba kusii darsamay la dagaalanka iyo xakameynta cudurka COVID-19. Waxau intaasi ku daray in dadkan ay la daaladhacayaan colaado, COVID-19, abaaro, macluul, iyadoo lagu qiyaasay inay saameeyaan abaarahaasi dad gaadhaya 45 milyan oo qof. Dhinaca kale, waxau xusay in socdaal xaqiiqa raadin ah oo ay ku tageen dalka Afghanistan oo dhowaan u gacan galay kooxda Taalibaan dadka u baahan gargaarka bini'aadamnimo tiradooda guud lagu qiyaasay ilaa 23 milyan oo qof. Geesta kale, agaasimaha fulinta ee WFP waxa uu intaasi ku daray in abaaraha ay ugu sii darsameen kor u kaca ku yimi qiimaha shidaalka, cuntada, bacriminta dalagyada iyo qodobo kale, kuwaas oo u baahan in wadajir wax looga qabto. Ugu dambeyn, waxauu sheegay in dhowr iyo afartanka milyan ee qof ee ay saameeyeen abaaraha ka jira caalamku ay u baahan yihiin in wax loogu qabto adduun lacageed oo gaadhaya 7 bilyan oo dollar.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.